Qof dhabku jeclaado intuu dhaxan ku fadhiisto, halbowlaha dhiiga qaadi, dhanka wadnaha ku seexsho.
Salaantii Midowga Sofiyetiin aynu isku salaanay ee sida u qalloocday marka laga hadlaya arrimahan oo kale, salaan noocaasoo adag baan u baahanay anigu in laygu salaamo markaa, oo tii empire-ka dir, tii empire-ka direyd. Waxaa loo baahan yahay salaantii sida ahayd ee dirirka, boqortooyada dirirka isku salaami jirtay in laygu salaamo marka arrimahan oo kale ka hadlayo ee qalloocday ee sidaa ahayd. Astaqfirullah. Waar maanta war cusub bayna soo gaadhay. Marka kaftanka laga yimaado, xaqiiqatan waa warkani waa war cusub oo hadda naga soo gaadhaya deegaanada keligii taliyaha mucangaga ah ee 48kii sanadadii u dambeeyey gacanta birtaa ku hayay ummadda iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi Itoobiya. Waxaa baraarugay isxulafaystay dadka halkan ku qoran ee boardka iniigu qoran meeshan sare ee isxulafaystay. Waa xaqiiqatan waa jabhado ka bilaabmay weeye waddankaasi. Haddii laga tuuri waayey bay markaa leeyihiin maamulka Cabdi Iley ee ummadda baabiiyey, haddii laga tuuri waayo way hubaysan yihiin, wayna dagaalamayaan. Waa dirkii Itoobiya, dirkii Itoobiya kacay, dirkii koonfureed wuu kacay. Boqortooyooyinkii dir oo dhan dib bay usoo noolaanayaan. Oo xaqiiqatan waa warar farxad leh oo dhiile oo lagu faa'iidaysanayo oo u baahan in ummaddan la mideeyo. Hadda ma garateen? Waa war cusub oo hadda soo dhacay weeye. Salaan sare marka dirkiisu salaamay saasay isku salaamaan sidagii Midowgii Sofiyetiin. Meel kastay joogaan, ama koonfur ha joogaan ama Itoobiya ha joogaan, waa boqortooyo dir. Ninka direed waa nin laandheera ah weeye oo cis iyo sharaf buu ku nool yahay iyo karaamo. Annagu in baayal adar baanu dib u soo nooleynaynaa haddii Allah awoodda le ogolaado, wayna socotaa qorshayaasheedii. Waxaa loo baahan yahay jabhadahaasi in la taageero oo cudud iyo naf iyo maalba lagu taageero. Waxay wararku sheegayaan in ay reerahaasi isku xulufaysteen hadba siday iskugu deegaanka dhow yihiin. Xaqiiqatan waxay hurdeen 40kii sanne ee u dambeeyey. Waxaad mooddaa inuu hurday ninkii la odhan jiray Dirir, hase haatee waxaad mooddaa inay iminka rag u kaceen, libaaxyo u kaceen, halyeeye u kaceen. Aan la ogaaday isku duubnida Soomaalida kale iyo afka beenta ah ee afgobaatiga lagu leeyahay walaal, haddana madaxa lagaa goynayo. Nin Soomaaliya oo ku odhanaya walaal oo haddana madaxa kaa goynaya. Waxay soo socotay 60 sannadood uu ka telinayay waddankan Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Waxay iga codsadeen markaan Siyaad Barre soo hadal qaada nimanku ka dhashay inaan idhaa Allah u naxariisto, maadaamuu lafa yahay bay ku leeyihin oo abaarku cunay ninka qabuuraha ugu dhicin bay yidhahdeen, ka daa. Waana ka daayey, waa meyti. Waxa laga maarmaana in alla garab istaago dadkaasi waa muhiim. Waxa laga maarmaana ka yar muxuu ka sheekeynaya niyo nina kaayar bal hadda soo qabtay sugin adeer inaan ninan kaayar mareexaana soo qabta, bal soo qabsa adeer, mikrofoonka soo qabso. Adeer, Allah u naxariista haddaanu nidhi adeerkaa, adeer adu mareexaan baa tahaye, nimanka lala dagaalamaya oo nimanka Tigreega iyo Amxaarada u shaqeeya kabaqaadka oo ah ee la yaqaanay Soomaalinimadii ku dul dhimatay ee ummaddii jeelasha ku guray ee iminka baraarugay baa lala hadlaya. Jabhadahaasina hadda waxaana soo gaadhaya inay abuurmeen, ay soconayaanna. Adigu nin mareexaana tahay, gedaa degan tahay, arrimahan maxaa kaa khuseeya ood nagu soo caayaysaa oo komanka xun noogu soo qoraysaa adeer gacaliye? Bal ummadda u caddee.
Adigu fiiri, adigu maxaa faras guri adigu ma degtid meesha, maxaa ku geey?
Anu nin diraan ahay, afka dir baan ku hadlayaaye, ma af Daarood baad igula hadlaysaa, haa ama maya?
Anigu Aniga hata af Daarood baa kula hadlaya, adiga bilaawday sheekadaas nicda ee meeshaas Ogaadeen yaa la yidhahdaa inaad
Waayo Ogaadeen iyo haddii la idhaa in waa arrinkaasi waa arrin gowsaha ka xidhiidhsan.
iyo waxaas loo
Waanu ognahay annagu inay Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas ninka la idhaaho iyo kan Cabdi Iley ee jooga kilarku inay xasuuqa Dir ka shaqeeyaan, jeelasha waaweyn ee Etoobiya iyo koonfurta Soomaaliyaba in Dirka lagu xidhxidho. Waanu la soconnaa, waananu dareensannahay annagu inaad hoosta iskaga xidhan tihiin, laakiin taasi waxay baraarujisay Dir weyne.
Adigu calaa ka jooji firi.
Dir bay baraarujisay, calaacal ma jiro, waanay soo tooseen jabhadana weeyaan.
Adar calaa ka jooji firi, adar macaana raa dhigasoniyo.
War adeer, wax calaacal la idhaahaa ma jiro. Waxaad ka hadlaysid adigu ummadda u sheeg, ummadda u sheeg aangaar baad tahay, ummadda u sheeg waxaad ka hadlaysid.
Adar firi, adar Ingiriiskii tan iyo Ingiriiskii baa meeshaas la yidhaahda. Adar meeshaas waxaa la yidhahdaa Ogaadeenaya niman Daarood oo landheeraa degan samada fahmi dirka meeshaas waa marti, marti bay ku yihiin, martinimadana waa ogolanahay, waan soo dhaweynay.
Haye haye,
Marka haddee dir
ayaa marti u ah, ayaa marti u ah mareeraha meesha ku soo qoray ee Gurguro leh, ee Gaadsan leh, ee
waxaas waa niic yar, adeer macaan, waxaas waa niic yar, waddankaas Ogaadeenayaa la yidhahdaa.
Samaroon leh, ee ummadaasoo dhan leh. Adu nin mareexaano reer diiniyaa tahay, maxaa kaa khuseeya deegaanadaanu ka hadlano?
Anigu waan tegaa riyaas qaldin, anigu waan tegaa meeshaas, war aan ku sheegaa deegaanadaan tago.
Bal ummadda u sheeg. Haddaba calankiinii uu dhammaaday adeerow, Dir waa noolaaday, xisbigiisiina waa shaqaynaya.
War anigu waan tegaa meeshaas. Waa firi firi Nabilow
Wallaahi bilaahi tallaahi
Nabil, adeer adeer macaan, meesha waan tegaa horta aasqaldin.
inaan 60 sannadood afka beenta ah. Soomaali way kala dhimatay adeer, runtaan kuu sheegaya inay yaroo dhalinyaro aad tahay, Soomaalinimaad ku shaqaysataan beena, hoostaad iskaga xidhantihiin, miidiyaha waxaad la soo taagantihiin waanu ognahay, har iyo habeenba waxaad ka shaqaysaan waan la ogyahay.
Soomaali meel uma socotee.
Annagu waxaan u haysanay berigii hore soomaalinimadu inay dhab tahay, laakiin iminka waanu ilbaxnay haddii aanu nahay Adal Empire. Waan ku salaamayaa. Dadka maxaad kaga tegaysaa? Siyaad Barrena waan kuu daayo, waxaan idhi Allah u naxariistee.
War firi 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 waraa firi, horta asqaldine dadkaas miskiinta ee martida horta balaayaa ku abuurnaa kicin dadkaa martida, dadkaa ku kicin yalalayn oo Ilaahay ka cabso.
Iga taga adeer. Waan ku salaamaya adeer. Wallahi way iska celinayaan iyo bilaahi iyo tallahi. Itoobiyana Oromaa qabsatay, Tigreegii waa laga eriyey, aad kabaqaadka u ahayd waa laga eriyey adeer.
Oromada ma dirba, Oromada ma dirba horta.
Wallaahi bilaahi annagaa dhaqaalaha u ururana, annagaa halkan ka abaabulana, waad arki doontaan haddaad kaba aad kagala bixi weydaan kabayaa.
Adar macaan, Oromada ma isleegi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin deegaanka kala yaqaanaa soo qabanaya oo gaadsana oo raggii libaaxyada ahaa ee xiniyaha ee Dirka ahaa.
Warna nicda firi firi meeshaas nin libaax baa jooga, Cumar Cabdi Cumar la yihahdaa jooga inaadan libaax baa jooga meeshaas, lama dhawaan karo.
War Cabdi Cumar calankiisuu dhammaaday, wallaahi uu dhammaaday, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, uu
Wallahi meel uma socdo, wallahi bas meel socon anaga taageersan adeer. Waraan wax noo dhimaan rugbay wax sheegada wata.
dhammaaday. Ma ku salaamaya saaxib. Meesha Oromaa qabsatay adeer, waxaa qabsaday 40 milyan oo quwaddii Itoobiyaanka ee Oromada ee Islaamka ah baa qabsatay meesha. Dabadhilifyo dambe oo Daaroodoo ka shaqaynaya meeshaasi ma jiraan. Salaamu calaykum.
Waad xasoo.
Waan ku salaamaya adeer, hay mashquulin, hawl qaran baanu ku jirnaa. Aan Axmedow soo qabsa mikrofoonka, Axmed Xasan oo jabhadaha cusub ee haddana loo soo sheegayo.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Aa walaalo, bal maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada Dir daafaha dunida ku kala nool in adeer nin dira oo waxa tahay Biyamaala oo weliba gaadsana?
Een, waan ku salaamayaa Nabiil. Kii yaraa iminka hadlay waxaan jeclay inuu dhegeystaan jeclay, magaciisa ma garanayo.
Aw yarkaa ku habsaami waa reer diini iyo waa dadka laga dhaadhiciyey daaroodnimada, waa ku seexda ku soo toosa.
Ha ha, laakiin ma yaqaano, ma yaqaano may systemka kilka shanaad baan bari lahaaba.
Bar systemka kirirka qaadin adeer gacali nin rageed rageed dhalay wuu ku maqlayaa.
1993-kii markay qowmiyadaha Itoobiya fadhiisteen ay damceen in dowlado la samaysto maamul goboleeda ah sida federaalka uu ku dhisan yahay oo kale, waxaa la waayey Soomaali wax a hadlo ayaa la waayey. Nimankan Ciise ee degan magaalada Diridhabe ayaa raadiyey dadkii Soomaaliyeed, halkaasaana lagu dhisay maamulka maanta loo yaqaano Kililka Shanaad ee Soomaalida.
Waa gartay.
Waxaana yidhi see loo qaybsan karaa baa la yidhi. Haddii magaalada Diridhabe lasoo raaciyo Kililka Shanaad, waxay noqonaysaa magaalo maaragtay dadka gaar ay dad gaar ay leeyihiin, si ay ku noqoto magaalo maaragtay caasimadda waddanka, caasimadda labaad.
Haye, Sheergareeya, sheergareeya adeer, haye.
Waxaa laga dhigay magaalo Diridhabe, waxaa laga dhigay magaalo ganacsi
Waa gartay, waa gartay.
iyadoo dad Soomaaliya leeyihiin. Dadkan la leeyahay way degan yihiin Oromada ha la sheego, af Oromo maaha, waa Gurgure. Hadda wiil yaroon saaxiibanaho.
Taleefon baa soo dhex galay baan malaynayaa raggan waragga deegaanada aadka u kala yaqaana.
Qoraalladana soo gaadhaya iyo fariimahana soo gaadhaya way cad yihiin in kabaqaadkii meesha ka bixi doono iyo dabadhilifkii ummadda xorriyad ku noolaan doonaan, ay ku noolaan doonaan. Ummadda qoomiyadda Soomaalida iyo laysku dilayay qoomiyadda Oromaduna way ka bixi doontaa meesha oo arrimahaas.
Halo, halo, ma maqashaa?
Haa, waa ku maqlayaa saaxib.
Okay, call baa soo galo iga jiray. Waxaa jirta in magaalada labaad ee caasimadda Ethiopia, magaalada Diridhabe, ee nimanka Ciisaha maaragtay majority ku yihiin, laga dhigay caasimadii labaad ee waddanka, si looga horumariyo dhinac kasta ay u baahan tahay dhaqaale, hadday tahay jaamacadaha, warshadaha iyo wax kasta.
Haye. Haye.
Maanta waxaa ku taalla warshada East Africa oo dhan siin karta sibirka oo Ethiopia oo dhan leedahay, laakiin waxay ku dhisan tahay dhulka Soomaalida, magaalada Diridhabe.
Waan gartay. Waan gartay. Sheergareeya barnaamijka dee.
Okay.
Haa, waan gartay.
Ha, markii laysku yimid dadka Soomaalida waxaa la see wax loo qaybsan karaa. Ogow hadda qabyaaladdu meesha kama marhnayn.
Waan gartay.
Wixii markaa Soomaaliya meesha joogay, inkastoo Diri Daaroodu badnaayeen, ayaa meesha xukunka ku qaybsaday. Waxaa la isku qabsaday caasimadda xaggee laga dhigayaa. Nimanka Ogaadeen waxay soo jeedin laga dhigay Qabri Dahar.
Haye.
Qabri Dahar markay la ogolaaday in looga dhigo ayaa waxay noqotay amnigii inay qolyo maaragtay ONLF oo isla ayaga maaragtay inay magaalada khalkhal geliyaan,
Waan gartay.
ayadoo markaa caasimadii ah.
Waan gartay.
Madaxweyne
Khayre fag, Khayre fag, dir soo guriya. Haye adeer, dir waxba kama garanaysa meesha iska dhex
ha labadii madaxweyne ku-xigeen midna waa Sabaroon, midna waa Ciise.
iskaga dhex bax hadday ku dhibayo, please iskaga bax meesha. Haye, annagaa iskale meesha waxaan doonaan ka hadlaa. Haa.
Labadii madaxweyne ku-xigeen midna waa Ciise, midna waa Sabaroon, ilaa hadda way joogaan.
Waan gartay.
Waxaa dhacday inuu madaxweyne noqday nin la yihahdo Cabdimajiid oo Isaaqa.
Si fiican, Cabdimajiid professorkii.
Waa ninka caasimadda keenay magaalada Jigjiga.
Waan gartay.
Jigjigana qabiil ma lehe, degmooyinkeeda waxaa kala degan shan qabiil.
Ilmo xalaal.
Degmada Awbarre Sabaroon baa degan. Degmada la yihahdo Tuli Guuleed waxaa degan niman Jaarsa ah iyo qaar kale oo Gariya.
Waan gartay.
Degmada Qabri Bayax iyaduna waa saas oo kale, qabiilo badan baa iskugu tegey oo laakiin Ogaadeen shaqo ku lahayn.
Waan gartay.
Gobolkaaba Ogaadeen shaqo kuma leh. Ogaadeen qabiilka Ogaadeen la tuulo kuma leh.
Sax.
Okay, waxaan usoo noqonayaa degmada la yihahdo Qabri Bayax, waxaa iskale Isaaq, Habara walbaa leh.
Qabri Bayax Habara walbaa le, sax.
Ha, degma la yihahdo waxaa jirta Gursim. Gursimna waxaa wada degan niman la yihahdo Jaarsada iyo nimanka la yihahdo Geri, way wada degaan. Absame way degaan niman magaalada Jigjiga lafteedana waxaa deganaa niman la yihahdo Bartire, way degan yihiin. Abiskuul oo laakiin ayagu Absame ah, niman ayaguna Diro Ekishaa la yihahdo, Ekisho ayaa degan magaalada gudaheeda iyo qabiilo fara badan oo Madhibaana.
Meeshan Ogaadeenku ummadda ku haysta ee xoogga ku haysta uu leeyahay anaa degay meeshaba, waa maxay meesha?
Ogaadeen gobolka Jigjiga waxaa la yihahdaa Faafan. Ogaadeen shaqo kuma leh. Way degi karaan, dad Soomaaliya weeye, dhulku way degi karaan, laakiin deegaan ahaan oo ma laha.
Sax.
Xoola daaqeenka laga hadlaya.
Xoolo daaqeynta laga hadlaya aad iyo aad marna waa
Qofka haddaad tidhahdo meeshani ma degan, macnaha ma aha in qofka loo diiday magaalada wuu degi karaa, Soomaali weeye.
iwad. Haye.
Laakiin xoolaha daaqayaa iskale, xoolaha daaqay len dhulka waxaa lagu xisaabiya xoola daaqeenka.
Iyo beeraleyda, aad iyo aad.
Okay, ha, Geri waa Absame. Cabaas wuxuu soo qoray Geri waa Absame, laakiin macnaha Absame lama Absame wuu degaa, Geri way degaan. Baal waxaa degan niman yidhahdeen Bartiraa dega, Abaskuul baa degan oo Jijiga way deganaayeen. Okay.
Haye.
Markii la yidhaahdo sidee marka wax lagu dhisay, saasaa loo qaybsaday maamulkii. Okay, inta meesha degan haddii la magaca Daarood yaa ka degan dhulka Daarood markii la yidhahdo, galbeedka oo dhan yaa ka degan?
Magaca daaradii ka degan dhulka. Haa.
Daarood oo dhan isku dar.
Haye, isku dar.
Dee waa Absame qura, cid kale ma degana. Absamahana waa nimanka yidhahdo Ogaadeen, nimanka yidhahdo Abskuul, waa nimanka yidhahdo Bartire, waa nimanka yidhahdo Geri.
Absame. Haye.
Qabiilo kaloo magacyo hore lahaan jiro, waagii hore deganaan jiray way jiraan, Xarle Koombe iyo, laakiin hadda ma jiraan.
Haye. Haye. Ardaaya Cabaas fikirkiisu cabraya, wad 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 Axmedow. Waan gartay.
Dhulka Soomaalida markaa soo gasho, Soomaaliba ummadda Soomaalida ah markaa soo gasho dhulkay degto, qof dirun baa soo gelaysaa.
Haye. Waa gartay.
Wallaahi been ma aha, faaniga maaha, beenna ma aha.
Sax.
Wallahi inay faaniga ahayn. Daarood iyo Hawiye haddii la dir bay ku dhex nool yihiin gebigoodaba.
Haye.
Daarood iyo Hawiye markii la dir bay ku dhex nool yihiin.
Waa gartay.
Isoo eegda aan kuu sheegay say ku dhex nool yihiin.
Haye.
Markaad Galgaduud ka soo baxday Gaalkacyo soo gelayso, waxaad Hawiye ka soo baxday waxaad soo gelaysaa Dir.
Haye.
Markaad Xamar ka baxday marka aadana debiimaadoo Diraad gelaysaa ilaa Jubbooyinka.
Ilaa Jubbooyinkii, sax.
Ma garat?
U sheeg haddaba dadkan faanka ula soo fadhiya meelaha inaadan faan balse cadaalado hadalo, iyaguna xaggay degaan haddaba?
Ilaa iyo Kenya gal.
Faan bay nagu wareeriyeen, faan bay dadkii ku dhagabarjeeyeen. 60kii sane u dambeeyey ummadda faan bay ku haysteen moogta iyo barobagando. Reerku waa reer barobaganda. Haye, calaykum salaam. Waa ku maqlayaa, ku soo codkaa kaa gogo-ayo. Sheergaraya barnaamijka niyada. Haye.
Ha, 12-kii 2013-kii meelahaas wuxuu sameeyey eeg.
Aan kugu soo celiyo laguma maqlo. Ninkaasi codkiisa googo'aya, aniga lafteyda xaggayga uu ka googo'aya. Waa nin waxa weeye dira oo biyamaala oo libaaxyadii gaadsana oo deegaanada Itoobiya taaka taaka u kala garanaya. Waanu inoo sharaxay in deegaanada Soomaalidu Itoobiya ay ka degaan ay ugu badan yihiin dadka dirku. Marka xaqiiqada laga hadlay, indhaha la iska qaban, sida runta aynu u wada hadalnay ee faanka iyo miidiyaha iyo barobagandada aynu iska dayno ee xaqiiqada dul istaagno. Meeshan waxaa laga soo qabanayaa un wixii alle wixii dira ee taageersan jabhadaha dirka ee midoobay ee naf iyo maal iyo dhaqaale la garab istaagaya ee walaalaynaya dadka walaalaha ee Oromada ah iyo dadka walaalaha ee Soomaalida ee la kala dilay ee muslimiinta isku dhow ee isdhalay ee walaalaha ee qarniyadii u dambeeyey wada deganaa. Soo qaba buu leeyahay. Maxaad ka hadlaysaa haddaan soo qabanno kaas? Axmedoodaa kugu soo celinaya es.
Hello?
Haa, maxaad ka hadlaysa? Kubaad meeshan madoobeed nagala soo hadlaysaa, waxay leyrhka soo fadhiiso iftiinka.
Warni leydhkay waan hurdaayay, ii war.
In adeer gocaliyo iska hurd haddaba, please. Lama baahna nin hurdaa inuu arrimahan ka sheekeeyo xasaasiga ah. Na dhegeyso.
Ma arrimahaagaan kuu gelay dhegeysatay, waa caadi wala waxaad life ma ka hadlaysaa, anaa soo galacaysa ma.
Way mayaa tahay dee horta marka hore iscadday adeer.
War anigu nin dira waana.
Hayaad ka sii.
Kowdhe.
Haye, hoos uga sii deg.
Marka waxa weeyaan mataqaanaa waa inaan ka wada hadlo, arrimaha ka wada hadalay weeyaan marka.
Waa garta.
Marka waa kaas, waxaan laga hadlayaa Soomaa dadka Soomaalidii la kala dilay iyo dadka Oromada.
May, waxaa maaha, waxaa maaha, kugu soo noqda.
Ay.
Koob cadays serious, koob cadays. Take away igu shub, take away. Haa, Axmed oo ka baxo dib u soo gal. Ka bax please, dib u soo gal, laguma soo qaban karo moogta. Haa, sidii buu noqday. Dib intaad uga baxday dib u soo gal, xaqa ku adib. Walaal, waxaa lagama hadlayn ninkii aanu saaxiibka ahaynay hurday. Waxaa laga hadlayay waxa weeye waxa meesha ku qoran soo akhri markaad iska soo gelaysid. May, ha igu darin brother. Markaad soo akhridid kabacdi aad soo fahantid mawduuca laga hadlayo ayaa ummadda lagu idhaa haddaba soo qabo. Sax walaa la ayaa carabtu tidhahdaa, sax walaa la. Aa Axmedow, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo, naadeer, kuma hayo. Sax walaal, haa, mawduuca iminkaad fahantaan malanaya wadaya. Okay, soo qoray Xasan Faarax Qamaam, Xasan Faarax Qamaam. Looma baahna wax habrada oo u habrada taliska ee lugaha kusii tukooya, lugaha boocdaa ku tukooya. Looma baahna wax habrada. Waxa loo baahanya wax xaqa iyo iftiinka iyo cadceedda soo baxday xaqa ku aadimaa loo baahan yahay. In adeer gacaliye, waanan ku soo qaban doonaa haddaad u baahan tahay. Ani waxaan soo qabanayaa libaax ninkii ugu qoran tahay Xasan Axmed Xasan baan inagu xigsiin doonaa haddii Allah igu dabeeraa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Nabiilo, waa ku salaamanaa darwadiyo dhammaan inta daawanaysa barnaamijkaaga. Barnaamijkan baan jeclahay inaan ka qayb qaato.
Sax, ka qayb qaada inaadeer. Yaa tahay, deegaankeed ka soo jeedaa, ummadda isku sharax.
Waayo, anu nin diraan ahay, dhulkaana aqoon buuxdaan u leeyahay. Waxaan maaragtay dhulkaan qadiyadiisa marka waxaan doonay inaan ka hadlo. Dhulkaan waxaan u aqaanaa dhulka Soomaali Galbeed ama dhulka ay maaragtay maanta Etoobiya ay xukuntay ama dhulka Etoobiya federaalka nidaamka ku dhisan maanta maaragtay hoos tago.
Haye.
Dhulka qadiyadiisu ama maaragtay beelweynta Dir iyo qoomiyadda Dir waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee ugu badan tahay Geeska Afrika ay degta, dhul ahaana dhulka ugu weyn ay degtay ka mid yahay.
Waan gartay inaadeer, u sheeg ummadda haddaba.
Waxaan ka cadday meeshan 1700 ee Oromiya xuduudda lala wadaaga, waxa la wadaaga waa beelaha Dir kasoo bilow.
Haa, haye.
May maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Aad wallahi, si kaleera lagu maqlaya, ku soco saaxib.
1700 ee kilomitr laga bilaabo ilaa gobolka City ama Shiniila loo yaqaano ilaa Mooyaale.
Joog Axmedow.
Dadka la wadaago waa Dir xuduudda ah. Mooyaale oo ay degan yahay maaragtay Garre Quraanyow iyo City inta u dhaxaysa waxaa degan qabiilada haddii laga bilaabo Dirka ee degan Ciise ilaa maaragtay oo degan gobolka City Gurgure ilaa maaragtay waxaa ku xigo Akishe, waxaa ku xigo Gaadsan, waxaa ku xigo Gure, waxaa ku xigo Garre oo Quraanyo. Waa intaasaa xuduud dheer la leh maaragtay Oromada.
Waan gartay.
Qabiil kale oo taraxa male. Marka xaggan haddii loo soo laabtana adu sagaalka gobol, gobol ayn Dirku degan ama ay majority ka ahayn oo dhulkooda aan maaragtay meesha ku yaalin ma jiro.
Waan gartay.
Dhulka marka maanta marxalad isbeddelaa ka jiro maaragtay Geeska Afrika ama Etoobiya ka socdo. Hadday noqoto qadiyad dhulkaa maaragtay Etoobiya uu ka tashanhayana, dadka masiirkeeda ay u taallo ee ugu weyn waa dadka Dirka, qabiilada maaragtay Samaroon maaragtay ama Madaluug Dir. Samaroon bas samee, macal Madaluug Dir baa ku badan maaragtay oo dhulkaa ku xoogan, oo Samaroon maaragtay uu ka mid yahay Madaluug Dir jifa ka mid a. Isaaq baa ku xoogan oo maaragtay Garxajis iyo maaragtay jifa macal aan degin male, macal nimanka le Habar Awal ilaa Arab ilaa maaragtay Habar Jeclo.
Aad iyo aad.
Iyo maal oo Gaadsanaa degan, niman la yidhaahdo maaragtay reer Yunis ilaa maaragtay reer Ormaake adu ilaa reer Dhaweed. Waxaa degan Guraa degan oo isku dhan, Gariiraa degan. Waxaa dhulkaa maaragtay Akishoo dhan baa degan, Jaarsaana degan. Marka qadiyadda dhulkaa waxay noo taabanaysaa aad iyo aad bay noo taabanaysaa. Waxaan la jecelnahay dadka nabad iyo badhaadhi iyo barwaaqo. Waxaan la jecelnahay in maaragtay ay dhulkaa maaragtay hadduu isbeddel dhaco oo nidaamkan maanta Oromiya kacdoonkan ay waday ay ku guulaysato inay xukunkaa la wareegto ah, in maaragtay dadka ay masiirkoodii iyo maaragtay masiirkoodii siyaasigaa dib usoo laabto ay ka mid noqdaan nidaamka maaragtay isbeddelka Etoobiya ka dhacay.
Waa gartay.
Haddii maaragtay qadiyaddu ay noqoto nin iyo wixiisa iyo nin walba inuu wixiisa gooni oo la istaagana, qadiyadda dadka waa laba aag. Aagga ah maaragtay ay xuduudda ka leeyihiin Samaroon, Ciise, Jaarsa iyo maaragtay iyo Isaaq, iyo aagga ay xuduudda ka leeyihiin Gariire, Gure iyo Gaadsan iyo maaragtay waa aag. Marka intaasoo aag bay u kala baxayaan.
Waa gartay.
Marka waxaan dareemayaa in maaragtay dadka isku tashi buuxa ay samayn doonaan, masiirkoodana ay uga tashanhayaan maaragtay shacabkooda iyo dadkooda ay uga tashanayaan, balse inayn masiir qabiil ayn hoos tegi doonin, ayn hoos tegi doonin nidaam qabiil, ayn hoos tegi doonin maamul qabiil, Aan lagu maamuli doonin maaragtay siyaasad ka baxsan shacabka aragtidooda iyo maaragtay iyo rabitaankooda, siyaasad ka baxsan inaan lagu maamuli doonin.
Si fiican.
Annagana waan caddaynaynaa, Ilaahayna waa og yahay, oo waxaan jeclahay caawa inaan halkan ka caddeeyo.
Haye, wad.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa dhulkaa waxaa ka dagaalamaya ama qabaa'ilo Soomaaliya oo qabaa'ilo Soomaali waa la wada degan yahay. Waxaa ka mid a maaragtay niman jabhad baa ka dagaalami jirtay oo dhulkooda iyo deegaankooda u dagaalami jirtay, ONLF la yidhaahdo. Jabhaddii Etoobiya la heshiisay. Jabhadda Etoobiya la heshiisay hadday kula heshiisay mabda ah in ay maaragtay dhulkaa uu go'ayo, mabda'a dadka Dir ee degan maaragtay Soomaali Galbeed ama majoritygooda ah kama raali noqon doonaan masiir aan waxba ka ogeyn iyo tala aan waxba ka lahayn in gobolkaa iyo dhulkaa maaragtay lagu maamulo ama maaragtay uu ka mid noqdo.
Sax.
Ethiopiana nidaam baa waxba lagu wada yeeshay ama laysku darsaday. Hadduu nidaamkaa meesha ka baxo, dadkaa waxay qaadan doonaan tala ayaga u gooni ah iyo masiir dhulkooda ugooni ah oo maaragtay ayagu ay kaga tashanayaan aayahooda.
Sax.
Midda kaloo ku saabsan waxaan rabaa inaan ka hadlo midda kaloo ah isbeddelka dhacaya. Isbeddelka dhacaya waxaan soo dhoweyn inay Oramadu waddanka la wareegto oo isbeddelka Oromiya maaragtay Etoobiya oo nabada ay la wareegto xukunka, qoomiyadda ugu badan oo ah 50 milyan ku dhow in maaragtay oo in badan masiirka ku dulmaneed Geeska Africa iyo siyaasad ahaan inay xukunka la wareegto.
Ilmo xalaal.
Xukunkaana hadday la wareegto, qabaa'ilada Dir ee ugu waaweyn baa ku dhex jira Oromiya oo ay ka mid yihiin Gurguruhu ka mid yahay, ay Jaarsadu ka mid tahay, Akishaha ugu badan oo west ee Hararga iyo est Hararga iyo Shawa degan. Maaragtay annaga marka waxaan kacdoonka ama isbeddelka 100% aad baan usoo dhawaynaynaa ka Dir ahaan bulshada Dirka. Kacdoonka waa kacdoon shacab oo maaragtay Dirku ay ka mid yihiin, aadna u taabanayso masiirkooda iyo maaragtay siyaasad ahaan. Isbeddel hadduu dhaco, Oromada la wareegta xukunka, isbeddel siyaasi ah dhacayo oo ka dhacaya gobolka.
Waa gartay.
Xuquuqda dadka ugu badan gobolkaana waxaan dareemayaa inuu dib oogu soo noqonayo, xuquuqdooda ay helayaan, ma garata.
Sideed u aragtaa jabhadahan imika lasoo gaadhay magacaabistoodu iyo siday reeruhu isku xulufaysanayaan ee liiska ku qoran lifeka imika ee Dirku isku xulufaysanayo ee cududiisa dhaqaale ee nimanka qurba joogta iyagu laftooda iyo aqoon-yahanada Dirka ee deegaanada Etoobiya ee Soomaalidu degta kasoo jeeda ee jabhadahan ku dhawaaqeen, sideed u aragtaa iyaga jabhadaha?
Jabhadaha waan soo dhawaynayaa, 100% baan soo dhaweyn jabhadaha maaragtay ama dadka annaga shacabka aan ka soo jeedna ama dadka Dir ee degan gobolka. Annaga dagaal sokeeyo oo maaragtay shacabka iyagoo ay galaan ama dad Soomaaliya ay la galaan ama dad kale ay la galaan oo ma rabna, laakiin waxaan rabnaa isbeddel siyaasadeed oo ay ku galaan maaragtay ee xuquuqdooda siyaasiga ee dastuuriga ay ku raadsadaan. Hadday Etoobiya sii jirayso, Etoobiya dhisnaanayso, waddanka Ethoobiyu ahaa annagu maana ku darin, waxaa ku daray Ingiriis iyo waxaa nagaga daray maaragtay quwado reer galbeed ama waxa shuruucda caalamka maanta u yaalay Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay baa nidaam ah baa lagu daray. Hadduu nidaamkii sii jirayo oo Oromo xukunka la wareegay oo Etoobiya ballaaran ay sii jirayso, shacabka iyagu inay isbeddel helaan siyaasi oo xuquuqdii ay siyaasiga ay helaan baanu maaragtay soo dhawaynaynaa. Waxay shacabka iyagu waa 80% bay Dirku ka yahay gobolka, 20-ka kalena waa Soomaalida. Dhul ahaan iyo shacab ahaanba dadka ugu baaxad weyn ee ugu ballaaran baanu nahay. Ma ka raali noqonayna haddii laakiin Etoobiya ay isbeddel ku dhaco oo burbur iyo dhib ku dhaco, shacabka iyagu kama raali noqon doonaan magac qabiil inay hoos joogaan. Marka waxaan u diyaarsannahay wax walba oo dhaqaaqaya, wax walba oo maaragtay ka dhaco gobolka in maaragtay aanu waajibka nooga aadan ama markaa inaan ku dhaqaaqno.
Waayahay, siyaasaddii xumayd ee daciifka ahayd ee Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada islaamka ah ee iyaga laftooda qarniyaadka madaxa lagaga taagnaa ee islaamnimada loo dilayey, ee seed u aragtaa fikirkaa isaga ah?
Yow, dadka Oromada niyow waa horta waa dad aan wada dhalanay. Haddaan been la sheegayna, waa dadka aan Geeska Africa iskugu xignay dhiig ahaan iyo dhalash ahaanba.
Sax.
Dadka waxaa ku dhacay dulmi siyaasadeed baa ku dhacay, sida Dirka Geeska Africa degan dulmiga siyaasadeed oogu dhacay, ayaguna dulmi siyaasadeed oogu dhacay.
Good.
Wax kalena naloo wada dulmin mahaye, waxaanu nahay labada qowmiyadood ee dhulka iskale Geeska Africa ama asal ahaan u leh.
Sax.
Marka annaga Annaga iyo ayaga waxaa naga dhexeeya dhalasha iyo dhiig iyo maxaa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya. Marka in isbeddel walba oo dhaco dadkeenna iyo shacabkeenna iyo dhulkeennaba wuu ku saamaynayaa.
Sax.
Ka dir ahaan bulshada dirka marka waxaa loo baahan yahay inay hal aragti oo midaysan ka yeeshaan. Dadka hadda meesha aad kusoo qortay Gaadsan oo maaragtay aag ah oo aagga Afdheer ah iyo Gariire iyo Gure, intaasaa dhul ku midaysan oo xagga xuduud ka wadaago.
Sax.
Xagga ka iyo deg iyo waxaan deris la yihiin nimanka la yidhahda Gare iyo nimanka la yidhahda Dagoodi. Xagga kale waxaa isla wadaago Gaadsan oo kuwa Nusdariiq degan iyo nimanka Garxajis la yidhaahdo ilaa Samaroon intaa maaragtay ilaa maaragtay Ciise, waa aag kale oo isku xidhan.
Waan gartay.
Shacab kale waxaa jira maaragtay dir ah sida maaragtay nimanka la yidhaahdo Madaluug oo ayaguna maaragtay ku dhex jira maaragtay qabaa'ilada kale sida maaragtay Ogaadeenkoo kale ku dhex jira baa jiro. Laakiin ka dhul ahaan dhulka ugu weyn waa laba aag, waa aagga Liban iyo Afdheer iyo aagga maaragtay gobolka la yidhahdo Dhagax Buur ilaa Fiiq ilaa maaragtay gobolka la yidhaahdo ilaa Shabeelle inta maaragtay ilaa maaragtay gobolka la yidhahdo Qoraxey oo aag ah. Marka iyo City iyo Dir Dhaba oo maaragtay iyagu maaragtay Jabuuti iyo xagga lale Ciisuhu maaragtay xagga Jabuuti, dowladda Jabuuti xigo.
Waayahay, fariintaad u diraysaa maxay tahay dhalinyarada dirka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan? Maxaad leedahay? Oromada la shaqeeya ma ayaad leedahay? Waxaad leedahay iyagu isku xidhnaada? Bal fariintaadu maxay tahay?
Niyow, Soomaalidu waxay dhahdaa war ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Annaga ka dir ahaan dadka aan dhulka aan xuduudaha wadaagna waa Oromada. Oromada dagaal nagama dhexeeyo, dagaal siyaasadeed iyo mid qoomiyadeedba nagama dhexeeyo. Marka Oromada annaga inaanu iskaashano oonu Oromada maaragtay aanu siyaasadda isbeddelkee dhacaya ku taageerno. Qayb baanu ka ahayn, qaybna waan ka ahaanaynaa. Oromadu waa dadka aanu isxigno. Meeshan 3 milyan oo Tigrey ah ma haysan karaan 50 milyan.
Sax.
Oomana talin karaan. Waxana waktiguna maaragtay waxaa lagu jiraa wakti maaragtay qofku uu maaragtay xorriyad la rabo, qofku inuu xorriyad ku hadlo, inuu maaragtay uu codkiisa maaragtay qofku uu ku hadlo, in maaragtay dadku isku doortaan one man one vote, in axzaab loo guuro, in dimuqraadiyad waxa la yidhaha maaragtay ay shaqayso. Macal wadamada caalamka ku taageersan Etoobiya inuu isbeddel ka dhaco oo dadku ay xorriyad qowl ay helaan oo ay hadlaan.
Waan gartay.
Dadka marka dirkaa waa dadka waxay ka mid yihiin siyaasadda maaragtay shacabkooda lagu caburinayo. Marka dir inuu isbeddel helo siyaasadeed oo gobolkaa ah waa wax waajiba, waana wax in maaragtay lasoo dhaweeyo maaragtay qof walba oo dir ah, ama ha deganaado Soomaaliya ama Kenya ha deganaado ama Somaliland ha joogo ama Jabuuti ha joogo, waajibaad baa ka saaran dhulka maaragtay gobolka waxa ka dhacaya inuu isha ku hayo isbeddelka siyaasadeedna. Anu shaksi baan ahay, shaksi kaan anu hadan ra'yiga iga cabiro, Oromadan 100% ku taageersanahay inuu isbeddelka maaragtay dhacaya Oromada ku guulaysto. Ka shacab ahaana shacabkeenna way taabanayaan. Shacabka Oromada isbeddelka dhacaya maaragtay waa wax maaragtay labadeenna shacab maaragtay ay iskaga kaya xidhaan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay waxaan fariin u dirayaa.
Aad iyo aad
Ma maqashaa, Maciilow?
Haa walaal, waa ku maqlaa. Uu ku soco, nin reed baa tahay xiniicad oo dirka Itoobiya degana. Ku soco, ku soco.
Waxaan fariin u dirayaa marka hortuu meesha isgaadhsiin male, dadka jooga ama dhulkaa ku nool ama gobolkaa ku noolna kama hadli karaan maaragtay waxa ka jira gobolka ama isbeddelka ka dhacayo.
Waan gartay.
Waxaan marka fariin u dirayaa dadka maaragtay gurba joogta ee gurbaha jooga ee gobolka ka soo jeedo inay masiirkooda siyaasiga caddeeyaan oo dadkooda maaragtay ay garab istaagaan oo ku taageeraan dadkooda maaragtay siyaasadda iyo maaragtay codkooda ku taageeraan. Ka shacab ahaan shacabka gobolkaa jooga ee Soomaali Galbeed joogo ee maanta nidaamka ee maaragtay Itoobiya isbeddelka ka dhacaya maaragtay hoos joogo. Etoobiya haddii nidaamka laba waday maanta Etoobiya udhaxaysaa, waa waddada guusha inay dimuqraadiyaddu shaqayso, in maaragtay ay dadku xorriyad helaan, in maaragtay loo guuro axzaab iyo loo guuro dowladda Etoobiya ay noqoto dowlad sii adagoo sii maaragtay Geeska Afrika sii taliso, iyo inay Etoobiya burburto dhulka ku dhacdo oo dagaal sokeeya ka qarxo. Hadday Etoobiya burburto, Ka shacab ahaan shacabka iyaga masiirkooda annagu noo yaallaa. Haddaan noqonayno Soomaali Galbeed iyo haddaan Soomaaliya ku darayno, shacabka gobolkaa degan buu masiirkooda u yaallaa.
Si fiican.
Nin walba dhulkiisa maaragtay iyo taladiisa asagaa iska leh. Laakiin haddii ay Etoobiya maaragtay guulaysato oo maaragtay ay Oromada kacdoonkeeda guulaysto, anu waxaan leeyahay qoomiyadda aan ku hadlay codkeeda oo Dir, waxaan leeyahay dadkaa waxay isku maaragtay yihiin, isku maaragtay siyaasad iyo isku aragti iyo isku dhiigba waxay yihiin Oromada. Marka waa in Oromada iskaashi siyaasadeed lala yeeshaa, wayna socotaa, horena way u socotay, haddana waxaan ogahay inay meel fiican wax marayaan. Waxaan sugaynaa un maaragtay ku dhawaaqidda iyo isbeddelka ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu dhawaaqi doono inuu nin Oromaa noqdo baa taasaan maaragtay ka dhul sugaynaa, Nabiilow.
Haddii alla idhaaho, aad iyo aad baad umahadsan tahay kulankaada iyo waqti badan aadna siisay barnaamijka. Fariintaad u dirtaa qurba joogta maxay yihiin? Dirka Etoobiya degan ee jabhadaha in sidee loo taageero, in nafiya maa lagu garab istaago? Fariintaada ugu dambaysa bal sii daa adigoo waktiga ilaashanaya.
Niyow, waqtigaan oo ilaashan baan meeshan farin ka dirayaa. Hortu adduunka maaragtay wax maaragtay bilaa mabda ma shaqeeya. Jabhaddu hortu waa inay ahaato, hortu jabhadda waa in markaad jabhad ku dhawaaqi ama jabhad samayn waa inay noqoto jabhaddu labo. Inaad maaragtay hortu sideedaba qofka inaad dagaali ood la dagaalaysa, waxaad la dagaalaysa aad caddayso oo uu cad yahay, iyo in maaragtay aad noqoto xisbi siyaasi oo siyaasad ka shaqeynayo, xuquuqda shacabkiisa oo ordayo oo maaragtay siyaasad ku dagaalamayo.
Gabagabadii jabhaddu waa la bilaabantay, waana lagu dhawaaqay, annaga soo qornay, halkan sare ay ku qoran tahay. Fariinta qurba joogta un ku soco, waktiga ku dheeraatay, dadka kale soo qabanana, akhi, please.
Nabiilow, jabhad aan lagu dhawaaqay, jabhadda lagu dhawaaqay, anu waxaan aaminsanahay jabhad innaga dadka aan la leenahay xuduud waa Oromo. Oromona dagaal nagama dhexeeyo. Dadka kale ee Soomaalida ee nala degan gobolka waxaa naga dhexeeyo derisnimo. Haddii ay derisnimada garan waayaan oo magaca beentay jabhadda la yidhaha ONLF ay wadatay aaminsan tahay, anugu jabhadda waxaan ka aaminsanahay jabhad naazi ah, cunsuri ah, dhul aan lahayn iyo xuquuqa aan lahayn u dagaalamayso, raadinayso. Haddii jabhadda naasiga ee qabyaaladda iyo qabiilka aaminsan ee fikirka khaldan ee mabda'eedu ku dhisan yahay aaminsan tahay, hadday isku dayda yacni dhaqdhaqaaq ama maaragtay ujeeddo maaragtay ay isku dayda qabiil inay ka bilowdo gobolka, gobolka waxaa ka qarxi doona dagaal ehli ah oo lagu baabi'i doono oo Soomaalidu ay eber ay isku baabi'i doonto. Waana wallahi waan ogahay, xaqiiqdan ogahay, waayo dadka gobolka waxaa majority ah, waan kusoo celinayaa, qof walbana wuu ogyahay, gobolkaa Dir baa u badan majority ka ah Soomaali markii la dhaho. Dirna ma yeeli doono magaca qabiil in dhulkiisa loo sheegto, loola baxo. Marka ONLF ahaan, haddii ONLF ay aaminsan tahay in ay maaragtay fikir Tigreyga maaragtay intay la qaadatay ay aaminsan tahay inay dhiil kula gasho Tigreyga, heshiis kula gasho, inay gobolka ka dhigaan magaca qabiil intay u sameeyaan maaragtay ama ay nidaam siyaasad ay ugu maaragtay ay ugu dagaalanto, dagaalka jabhaduhu markaasay dagaalku qarxayaa. Dagaalkaana ma noqonayo dagaal lagula jiro Etoobiya iyo cid kale toona, waa dagaal Soomaalidu ay iskula jirto oo Soomaalida dhexdeeda ah. Marka waxaan ka digayaa in Soomaalidu dhexdeeda dagaal ka qarxo oo Soomaalidu isku layso. Nin walba dhulkiisa wuu yaqaanaa, ninka Ogaadeen meeshuu dego wuu yaqaanaa, ninka Dirna wuu yaqaanaa meeshuu dego, Dirkana qabaa'ilada ka kooban nin walba dhulkiisa wuu yaqaanaa. Nin walba marka dhulkiisa, masiirka dhulkiisa meeshuu ku daraya asagay u taallaa. Hadduu maaragtay Soomaaliya la soo aadi, hadduu calan u samaysan gooni ah, hadduu maaragtay uu maaragtay isbeddel dhaco baan ka hadlaya. Laakiin hadday Etoobiya sii jirto may maqasha?
Aad iyo aad baad Aad baad mahadsan tahay, Waqti badan baan ku siiyey.
Nabiilo, waan dhamaysanaya. Laakiin hadday Etoobiya sii jirto oo Etoobiya ay sii adkaysato, Oromada xukunka la wareegto, xukunka Oromadu iyo isbeddelka siyaasadeed Oromadu wado waa mid aan soo dhaweynayno, taageerayno, cod buuxana aan ku taageerayno. Waxaana leeyahay maaragtay fikirka qabyaaladda ee maaragtay qabaa'ilka ee hal qabiil loo samaynayo maaragtay gobolka mabda loo saarinayo, dadka waxaa aaminsan ha ka waantoomaan baan leeyahay. Dhulkaana maaragtay waa dhul maaragtay Soomaalidu qabiil aan degin macal male, macal hataa Hawiyaha wax ka degan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay maaragtay guul baan rajaynaya gobolkaana inay guul ka soo cusbanataan rajaynaya. Aad aad baan kuu salaamaya, dadka kalean fursad siinaya.
Waay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ninkaasi waa nin deegaanada kala garanaya oo deegaanadaasi kasoo jeeda, laga soo sheegayo nin jabhadaha degdega lagaga dhawaaqay deegaanadaasi Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan Kililka Shanaad meesha loo yaqaano. Waxaa ila xogagaala oo warar aanu ka helanaa Dadka deegaanadaasi ku sugan oo haddaba aad arkayseen iyagoo inayna la xidhiidhayeen, iyagoo meel madow ka soo hadlaya, sheegaya inayna jabhadahaasi wax jira yihiin oo xaqiiq yihiin. Waxaana fariimo u dirayaan dadka qurba joogta ah inay naf iyo maalba lala garab istaago jabhadaha dhaqdhaqaaqaasi oo iskaashadaan qoomiyadda weyn ee ugu quwadda weyn Itoobiya ee la yidhaaho Oromada. Dadkaynu kala huranaayo sheergareeya barnaamijka. Been bay kuleeyihin, beenta laga jirtaa waa runay. Waxaynu weli ilaa imika ku soconaynaa barnaamijka. Waxaynu soo qaban doonaa dadkii deegaanadaasi ka tirsanaa laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqaasi dulmidiidka ah ee kacaandiidka iyo caburindiidka iyo xorriyatu qowlka u dagaalamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii warra walaal, ma fiican tahay?
Waan fiicanay inaad argacaliye deegaanada aan ka sheegay ee Soomaalida Itoobiya la yidhaaho Kililka Shanaad. Aqoon ma u leedahay? Sad maxaad ka og tahay dhaqdhaqaaqa jabhadeed ee laga soo sheegaya jabhadaha halkan ku xusan meesha ku qoran?
Niyow, horta waxyaaba badan oo aan ka oghay baa jira, waxyaaba laygaga xog ogaarsan yahayna way jiraan. Horta muhiimadda weyne waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Soomaalida Galbeed, Soomaali Galbeed la yidhaahdo ama Kililka Shanaad aynu u naqaano inta badan.
Meesha yaa u badan deegaan ahaan, yaa u badan Soomaalidu isku jirtaa?
Marka la qiimeeyo dhulka inta aynu markii dee dhinac kasta laga qiimeeyo, waxaan isleeyahay saddex laba reer unba ugu badan, reerka Dir la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo Ogaadeen.
Reerka Dir la yidhaahay Ogaadeen.
Haa, sidaa anigu sidaan dee kolley xaqiiqada ku hayo weeyaan.
Waaye, ku soco.
Waayo dee Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jirta, haddii badankeeda le Habarawal baa ku jirta, haddii Ciidagalaa ku jira, Arab baa ku jira, waxa ku jira haddii badankeeda leeyahay nimanka la yidhaahdo
Samaroon baa ku jirta, reeraha waa la garanayaa dega
Ha, marka Habar Yoonis baa ku jira, rag fara badan, Deegaan badan baa moogtahay meesha ku jira.
Dir badan baa degan iyo dir aad u badan baa degan.
Marka laakiin meesha kolley meesha ay ka waalan tahay kolley aan berri ka maalin aan la isku fahmaynin waa mid ee aan anigu doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan magacan laleeyahay Ogaadeeniya ee laleeyahay.
Aan usoo noqo jabhaddan usoo noqo. Waxaas waxaas may waxaas May, magacaasi ma taagna meesha, akhi fahan. Meesha waxaynu kaga hadlanaa waa jabhadda isxulufaysatay, jabhadaha cusub ee Itoobiya. Waxaa ka mid ah Ciisa iyo Gurgura, way isxulufaysteen, waxay la baxeen IGLF.
Haye.
Halka Ajijaha iyo Guruhuna ay isxulufaysanayaan, ay la baxeen iyaguna IGDM. Halka iyaguna ay isxulufaysanayaan iyaguna Gaadsan iyo Giriire.
Maye.
Halka iyaguna isxulufaysteen Isaaq iyo oo isagu keligii taagan oo dhaqdhaqaaq isagu samaynaya, iyo Samaroon oo isxulufaystay, labadaasina oo isxulufaysteen. Arrimahan jabhadahan faraha badan leh ee gebigooga ku soo ururaya inay Dir yihiin Soomaalida Itoobiya degan ee lasoo sheegay in lagu dhawaaqay ay leeyihiin waxaan go'aan saar la yeelanaa xooggan oon taageeranaa quwadda koowaad ee Itoobiya, qoomiyadda ugu badan ee Oromiyo.
Ha.
Arrimaha maxaad kala socotaa adigu?
May, kolley anigu waxyaaba aan kala socdo ee aan isleeyahay horta inta badan jabhaduhu waxyaabaha ay ku fashilmaan waxaa ka mid ah inuu nin waliba gaar is yidhaahdo wuxu doon. Hadhowto haddii ay iyagu nin waliba is yidhaahdo gaar wuxu doonna, waxa laga yaabaa inaanay sidii la moodayay aanay hawshii u soconin.
Sax.
Meel dhexena ay ka fashilanto moogta haddii ay kala gogo'aano mid waliba u gaarkiisa waxu doono.
Sax.
Jabhadaha.
Waan gartay. Qodob ka hadal markaa jabhaduhu iyagu way ku dhawaaqeen, dadka aan kuu tiriyo dhan way ku dhawaaqeen, waxayna leeyihiin anagu quwadda koowaad ee Itoobiya Oromaan taageeranaa, oon walaala iyo beero iyo isku daaq iyo dhul aan wada leenahay oo aan qarniyadii u dambeeyey inaan wada deganin.
Marka qodobkaan Maya, horta anigu waxaan Anigu waxaan aaminsanahay nimanka la yidhaahdo Oromada in garab weyn laga, waayo nimanka awoodda u badan laga doonayo inay Itoobiya, dowladda Itoobiya ay wax ka qabtaan waa iyaga weeyaan, ma aha cid kale.
Waan gartay.
Waayo Oromadu waa nimanka qura ee moogta xagga dee mucaaradnimada ugu weyn samaynaya. Dadkan kale ee Soomaalida mucaaradoodu waxba ma muuqato, maadaamaanay muuqanna waxa qura ee muuqdaa waxa weeyaan waa nimanka la yidhaahdo Oromada iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayd ii keeneen Amxaarada qola ya.
Marka labadaa qola awoodoodu muuqataa, maadaama ay muuqato, anigu waxaan isleeyahay nimankan la yidhaahdo Oromada waa muhiim in garab lala samaysto, ama haddii ebedekeeda leeyahay wax laysku ogaado, haddii ay meesha jabhada saxay soconayaan, haddii kale fashil unbay ku soo noqonaysaa.
Waa garta.
Anigu intaasaan ra'yi ka dhiibanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kulanka iyo waqtigaadna siisay aad nagala soo qayb gashay.
Adiga mudan, sidoo kale aad baan ku salaamay insha.
Thank you. Ninkaasi wuxuu ku taliyey inay quwadda weyn ee Oromo ee dhaqdhaqaaqa xooggan ee gilgilay nidaamkii qacanta adkaa ee ummadda baabiiyey ee Oromadu la dagaalamayso inay garabsadaan dadkaasi. Waxaynu ku soo noqonaynaa yarka yare loogama baahna dhaanta iyo waxan in ummadda lagu mashquuliyo. Xaqiiqa laga wada hadlayaa habeenkan caawa ah iyo habeenada kale ee soo socdaba. Waxaynu ku hadlanaa waxa weeye, annagu waxaanu nahay dhexdhexaad. Waxaanu ku hadlanaa waxa weeye jabhadaha laga soo sheegayo ee Kililka Shanaad ee halka sare ku qoran ee lagu dhawaaqay ee garabsanaya Oromada. Annagu cidna ma ahayno, cidna aflagaadeyn mayno sida xaqiiqada ah. Isoo qabo, isoo qabo. Waan kugu soo celinaya Axmedow, ummadda u sharax bal deegaanada ah. Waana soo gebagabayn doonaa ee sheergareeya barnaamijka.
Ha, asalaamu calaykum.
Axmedow, calaykum asalaam. Sideed u aragtaa jabhadaha awoodda leh ee laga soo sheegayo deegaanka Soomaalida? Dadkaasi ma dad xoog lama noqon karaan oo ay iskaashan karaan quwadda koowaad ee Etoobiya sida loo yaqaano Oromada?
Horta waxaa jirtay Soomaalidu inay historyga dib u raacaan baa wanaagsan.
Good.
Dhulkan hadda maanta loo yaqaano Somaliland iyo Jabuuti waa dhul historygoodu ma aha hadda 100 sano ama sabeys, waa dhul historygiisa horreeyey weeye.
Siyaasad ahaan maxaa ugu jira Soomaalidu inay ku kala qaybsanto siyaasadda Etoobiya lugaha boocda ah ku kubaysa? Adiga fikirkaaga.
Inay ku kala qaybsanto horta labaa yeelaya.
Haye.
Waa qolo oo dee inagu hadda qoladan hadda maanta la yihahdo Tigray markay meesha joogto, nimankan maanta nimankan eenu isku Soomaalida nahay ee maaragtay Cabdi Maxamed Cumar uu ka dhashay, ayagu Tigreegay rabaan.
Si fiican. Iyagu Tigreegay kaashi la leeyihi, sax. Waan garta, waan garta. Waa niyo khadkaa kaa liita, khadkaagaad moodaa in adeer uga caliya inuu liito gogo-aya. Wallaahi aad baan uga xumahay. Khadkaa kaa xun, ma ogtahay in adeer gacaliya?
Ha, may maqashaa iminka?
Ha, khadkaa ninkaa ka liita. Ninkaas wuxuu idhi nimankaasi iskarabaystaan buu ihi Cabdi Iley Tulkiy iyo waxaa iskarabaystay buu ihi nimanka Tigreega ah. Maxaa u diidayay buu ihi dadka deegaanadan ee jabhadda ku dhawaaqay inay iskarabaystaan quwadda koowaad ee Etoobiya, 45-ka milyan ee Oromada ah ee multimilyaneerada ah ee dhaqaalaha iyo awoodda ku haya Etoobiya gacanta birta? Waa sida xaqiiqadu tahay, waa 45 milyan weeyi markay aynu ka hadlano dadka taga Etoobiya, waa quwadda koowaad. Maxamed Xasan halkuu ku jiraa? Maxamed Xasan ninka la idhaaho farta soo taago. Aniga Maxamed Xasan lama soo qaban karo. Dib uga bax lifeka, dib u soo gala adeero. Waa jabhado cusub oo laga soo sheegaya deegaanadaasi oo dhaqaale ka helaya dowladaha waaweyn ee reer galbeedka, America iyo Yuhuudda lafteeda way ka helayaan dhaqaale ayay ka helayaan jabhadahani. Waa sida xaqiiqada wararkana soo gaadhaya, waa 50 milyan weeyi. Sida xaqiiqada ugu dambeeyey 2018-ka ay soo saartay United Nationku, tirikoobkii dadka Oromada waxay noqdeen 50 milyan, 50 milyan bay noqdeen. Jabhadahan cusubna waxaa la sheegayaa inay taageeri doonaan dowladda weyn ee America iyo Israel iyo dowlado kale oo quwad weyn oo reer galbeedka inay dabada ka riixi doonaan. Adduunyadu waa interest baa la yidhi. Kulankan iyo kulan dambe iyo wixii ka soo baxa jabhadahaasi, waraqadan naga soo gaadhay maanta Iyo run ahaantii dadkii aad arkayseen inaanu la hadlaynay deegaanadaasi kasoo jeeday oo caddeeyey in naf iyo maalbale la garab istaago, dhaqaalahana laga caawiyo, iyo dowladahaasi oo iyaguna sheegay safaaradahoogu inay ka soo saareen inay si hoos ahaana ula shaqayn doonaan jabhadaha cusub. Waxaan ka cudur daaranayaa Maxamed oo kusoo qabanaya iminka, soo diyaar garow, iminka kuu soo baxay saaxiib. Bilihiis waa aniga kusoo qaraacay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiib, mugdi baan ku jiraaye.
Dhib male, dhib male, mugdigaaga iskaga jir. Kolley waxaa tahay dadka dhaqdhaqaaqa iyo arrimahan u shaqaynaya, looma baahna inaad wejigaaga caddaysidba, maadaama idaacad xora ka hadlaysid. Iska qarso wejiga, iska qarso.
Armaye, haddaan doono banaankaan soo dhigayayo, xoogaa dhalka iga yar fog maahan, cidna kama baqaye. Saaxiib qaali, waa ku salaamaya, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka xoogaa horta fiveka haddaan dib ka soo galay, haddaan yar dhegaysanhayey, kolley wuxuu ku saabsan yahay umayn xagga Etoobiya, soo maha, ee dhaqaaqan jabhadahan, soo maha?
Jabhadaha cusub, haa. Jabhadaha cusub ay ku midoobeen Ciise iyo Gurgure. Waxaa ku midoobay oo kale jabhado nimanka la yidhaha Akishe iyo Gure. Waxaa ku midoobay oo kale Gaadsan iyo Gariire iyo Isaaq iyo Samaroon, iyo waxaa kale oo meesha ku jira Ciise iyo way fara badan yihiin. Waa niman dira weeye oo jabhadahan ku midoobay. Maxaad ka leedahay jabhadaha?
Wallaahi niyo jabhadahaas aniga horta waan soo dhaweynaya, aad baan killikan deganahay, waana dhaqa la socdaa. Kililka shanaansiisaba dhinaca Soomaalida degan tahay waa labo, waa Liibaan iyo Afdheer baa la dhahaa. Afdheerka ayay dirtu inta badan degan tahay, ilaa xaggaas kore ee Etoobiya ee Shinil iyo xaggaas un kuwa reer waqooyiga degan maya, xagga annaga waa Afdheer baan degannahay, ma garatay?
Si fiican.
Horta niyahow, ninkan meesha haysta annaga horta waxbaba nooguma fadhiyo, waxna nagama soo gaarin, dhibaato waxaan keen nagama soo gaarin. Annagu dhaqdhaqaaqan jabhadaha ee hadda ee dirtu ay bilowday waa mid iyo aad iyo aad aan usoo dhaweynayna, ma garatay?
Si fiican.
Inaan weliba sii xoojinno ma aanay ma naaqusi doonaan, inaan sii xoojinaan rabnaa, ma garatay?
Sax.
Marka adduunkana sidiisaba baryaha kan dambe niyahow wuxuu u batay isgarabsi iyo garabaysi iyo xulufo iyo ayuu adduunkiiba u batay, ma garatay?
Sax. Waxaad leedahay marka Ma Oromadaad garabsanaysaan inigu maad leedahay mar hadduu isagu yahay reerkoogu ay garabaystay Tigreega, inigu ma Oromadaad garabaysanaysaan oo 50 milyan Itoobiya?
Aad baan u taageersanahay. Annagana Oromadaan garabaysana haddaan doon, Oromadaan ka dhigaynaa, dir baan ka dhigaynaa, Oromo Oromaan dir ka dhigaynaa, oo Guj baan dir ka dhigaynaa, oo waxaasoo dhan baan dir ka dhigaynaa annagana.
Si fiican.
Marka cadowgaada waa cadowgaada cadowgiisa caana bad baa la siyaal maqli jiray. Oromadaan soo dhaweynaynaa saaxib, 20 milyan, 25 milyan, 40 milyan ku dhawaad weeye. Ayadaan soo dhaweynaynaa, ayadaan leenahay dir baa tihiin baa maloox ugu dhigaynaaba.
Si fiican.
Marka laa
Gabagabadii maxaa dadkaad leedahay? Fariintaada aad dirasa maxay tahay? Maad soo dhaweynaysaa dhaqdhaqaaqa xarakeeda ee ka socda isbedel doonka ah meeshaasi? Maxaad leedahay dadka? Bal fariin u dir dadka, fariin.
Fariinta u diray waxa weeye soo dhaweeya dadkaas, waana loo baahan yahay dhaqdhaqaaqaas xornimadoonka, isbedel doonka waa u baahannahay. Weliba haddaan beesha dirannahay annagu waa u baahannahay, mehe si deg deg ah loo soo dhaweeyaa leenahay. Wax alla wixii maal iyo karti iyo waxaan ragnimo leenahay waa ku biirinaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adigu yaa dir ka tahay? Adigu yaa dir ka tahay?
Anigu waxaan ahay nin dir ah oo Maxad dir ah oo Surra ah oo Cabdallah oo Cabdi Cabdallah oo Foq Maxamed ah oo Faranboholgaras ah, Laandheere.
Landheere bannaan degay, aad baan kuu salaamayaa.
From Xelaale, from Defo, from Boholgaras.
Haye, landheere bannaan degay, aad baan kuu salaamaya in adeero gacali. Asalaamu calaykum.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday, waa mahadsanta saaxib qaali. Weliba barnaamijka dambe.
Aad iyo aad barnaamijyada dambe waad nagala qayb qaadan doontaa. Waxaad tahay nin deegaanka ku sugan. Dhaqdhaqaaqu markuu bilaabmanayo waad nala soo socodsiin doontaa halkan idaacadda xorta ah ee TV-gan xorta ah ee ayaad nagala soo hadli doontaa ee Ilaahay ummadda siiyey, ee lacagna kugu qorayn, biyana kugu qorayn, laydhna aan kugu qorayn, ee xaqa looga dagaalamo. Axmedow, waqti dheer baan ku jiray, waa iskugu soo noqon doonaa kulankan iyo kulan dambe. Ee caawa waxaanu shaacinanay inay jabhadda xooggan iyo bilaabantay iyo xulufaygaasi oo garabka saari doonta 50-ka milyan ee Oromada ee xaqudirarka oo ciiddii dhaqaaqday. Ciiddu hadday dhaqaaqdana lama joojin karo, cadceeddu hadday soo baxdana sacaba laguma qarin karo. Waxaan qabaa inay guul iyo gobonimo ku dambayn doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa kulankan iyo kulan dambe oon isugu iman doono. Salaamullahi calaykum.